Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War nimanyahow, ninkii Xasan Busta ahaa, Xasan Gurguurte, xaaladdu meel xun bay ku maraysaa. Turki buu ka degay, Ankaruu ka degay, madaxweynihii Turkigu la kulmay. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaan wada hadal yeelano Itoobiya. Itoobiya oo la ogyahay inay cadowgeena tahay, dhulkeeni ay qayb haysato oo dhul Soomaaliyeed iminka haysato, iminkadan oo 2025na soo galayana la doonayo dhul kale in laynaga qaado. Dhulkiiba inta laysla soo dhaafay, Etoobiya weligeed bad meel ay ku taala aan arag aan yeelan ay doonayso iminka inay qabsato. War wax aanu xitaa wax aanu uga ogolnahay xataa kana Allaha ka dhigaya ma jirto. Dhankaa markaan ka imaado, ciidamadii laga dejiyey Raas Kamboni ee shalay firxadkoodii Kenya ay galashay qaybtood oo ka dhigis lagu sameeyey, taasina waxay noqotay fadeexaddii abid ugu weyneyd ee ciidan Soomaaliyeed soo gaadha. Hore waxaa loo yidhi baqal farda la miratay ka mid bay ismoodaa. Ninkan Xasan Buste dhaqanka uu wado iyo shaxdan uu iminka uu waday waxay ahayd macnihii shax kaligii talisnimo ah. Maxamed Siyaad Barre inuu macnihii isla taytal dhigo. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo wadaniya, aan hal qolna dadkiisa uga tegin qoys ahaan. Laakiin Xasan Buste hantidii guud, tii gaarka ahayd, tii shacabka, tii danyarta, waxba uma kala aabayeelin. Soomaaliyay, fiidyowgan sii fogeeya, sii share gareeya, like gareeya, daaqadaha uga tuura Xasan Buste iyo reerihiisii.